Anigoo ku faraxsan oo aan cidi jujuubin oo xusbigaygii fahmay inaan dib ugu soo noqdo, dee mujaahidiintu haysteen markaan xisaabtamay aan dib ugu soo noqdo, dee qoladaana waanu ismacasalaameynay baan leeyahay, waxba anigu u geysan maayo, waanu ismacasalaameynay.
Guddida kambeynka gobolka Togdheer uu hogaaminayo Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac oo muddooyinkii u dambeeyey dadaallo xoogan oo dhanka kambeynka ka waday gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay Ayaan Xasan Xandulle oo iska casishay xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan u joognaa inaanu ku soo dhoweyno xisbigaa walba aasaaskiisa ay qaybta ka ahayd Marwo Ayaan Xasan Xandulle Obsiiye, oo runtii xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu magacawnayd hoggaanka cudurrada faafa ee haweenka ee heer qaran. Marwo Ayaan, waxaanu leenahay xisbigaagii baad ku soo noqonaysaa, waanu kugu soo dhoweyneynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu kaalintii awalba aasaaskiisa iyo buddhiggiisa qoys ahaan iyo qabiil ahaanba aad uga mid ahaydeen inaanu kugu soo dhoweyno. Farxad bay noo tahay inaad garataan maanta oo xisbigii Kulmiyo lagaba xoogaa aad yar kala mashquusheen inaynu mabaadida ah ku midowno in dalku doorasho xor iyo xalaalana laga qabto, gacanna lagu difaaco oo difaaca qaranka lagu xoojiyo, laguna taageero ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee dalka difaaciisa u taagan, oo runtii ah mabaadida ama loogada xisbiga Kulmiye ee qarannimo aynu arrimaha doorashooyinka kaga qayb gelayno, horena aynu ugu taagnayn.
Dhaweynaynaa walaashay Ayaan Xasan Xandulle, hoggaanka la dagaalanka cudurrada faafa ee xisbiga Wadani, oo garatay masiirka iyo midnimada qarankuba inay ku jiraan xisbiga Kulmiye. Waxaa soo dhaweynaya dhammaan hoggaankii xisbiga Kulmiye, kii hooseeyey iyo kii heer qaranba. Waxaanu diyaar u nahay iyada iyo xubnaha kale ee soo socdaba inaanu si sharaf iyo qurux iyo miisaan leh aan ugu soo dhaweyno xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay walaalo, ku soo dhawow xisbi la wada leeyahay, ku soo dhawow xisbigii midnimada iyo qaranka, ku soo dhawow xisbigii milgaha iyo magaca hore uga keenay qaranka Jumhuuriyadda Somaliland.
Ayaan Xasan Xandulle oo ka timi xusbigii Waddani. Xusbiga Waddani waad ogtihiinoo waxa weeyaan waa xusbiga keliya maanta yidhi munaaqibiintii annakunbaa iska leh. Ayaanay waxaa timi xusbi la wada leeyahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, xusbi aan munaaqibiinta cid gaara u qabanayn, cid gaara farayn, cid gaara munaaqibiin noo noqonaysa lahayn, international ah ayaa timi. Markii horena aad joogtay, haddaad yaro tagtood soo noqotay si weyn iyo sidii hore aad u joogtay, barigii hore aad u joogtay sidaad iyo si ka sii weyn baad iminkana u joogaysaa. Maskabkaad iyaga ka haysay maskab ka weyna halkan waad ka helaysaa. Xusbigan Kulmiye xusbiyada Maraykanka ee aan dhicin ee cid waliba ka soo baxdo insha Allah inuu noqdaanu rajaynaynaa, waananu ku rajo weynahay in ninka madaxweyne Somaliland ka noqonaya inuu xusbiga Kulmiye ka soo baxo ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa Ayaan Xasan oo xubin heer qarana ka ahayd xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer waxaa guddoomiyaha kaambeyga ah mujaahid weyn oo halgamaaya ilaa SNM. Guri kasta oo calankan Wadani saaran yahay, insha Allah bidmillaahi kariin, wuu ka rogi doonaa, waanay ka rogayin. Laba saddex baa hadhay. Iminka waxaan usoo gudubnay dadka xilalka haya. Dadka xilalka hayaa may u niyad samayn ama kumay faraxsanayn, laakiin waxay nagu dhiirigelinayeen waanu ka raagnayoo soo yaaca bay nagu lahayn, soo yaaca, soo yaaca. Waxbayna xasuusinayeen, xasuusin bay ahayd inay xilal qaataan, inay guryo furtaan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dadkii badan ee kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ee kusoo noqday xisbigoodii awalbay ahaayeen ay aasaaseen. Waxa leeyahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaan ku leenahay xisbiga iyaga Kulmiye ee aanu awalba ahayn aasaaskiisii awalow aakhir. Annagu insha Allah bidmillaahi kariin intaa yaree dee waxaan ku nagu lahayd soo socda mooyaane, kumay niyad samayn, kumanaanay faraxsanayn inay ka mid ahaadaan xisbiga Wadani. Qof kastaa xisbi buu leeyahay. Nimanka xilalka hayay Kulmiye waxaa ka tegay dadkii xilka usoo qabtay ee markii xilka laga qaaday ka cararay badankoodii. Sidaa Cabdinaasir ayaanu ku faraxsannahay, markii xilka laga qaadayna waa Kulmiye, markii horena waxaa Kulmiye. Wasiir Cabdinaasirna waxaan leeyahay aad waxaan ugu faraxsannahay xisbigaagii oo aad maanta u kaambey garaynaysid oo aadna garab taagan tahay. Halkan xildhibaan waxaa taagan Dayib, Xildhibaan Dayib oo aadna kaambeyga dhinacaaga waxaad kaga jirtaa meel adag, insha Allah bidmillaahi kariin. Wax yar baa inoo harsan. Halkan waxaa taagan Khaalid bin Waliidka gobolka Togdheer. Waxaan kusoo dhaweynaya Khaalid bin Waliid. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa oo xisbigeedii ay muddada kooban ka maqnayd aan kusoo dhaweyneynaa Ayaan Xasan Xandulle oo ahayd hoggaanka cudurrada faafa ee heer qaran ee xisbiga Waddani. Laba qodob baan ku gebagabeynayaa soo dhoweyntan maanta aan u sameyno Ayaan. Mid weeyaane, xisbiyada qaranka in laga wada muuqdo oo cid kastaa ka muuqato, deegaan kastaa ka muuqdo, way fiicnayd, laakiin Waddan iyagaana baray inay xubnahooda ka tirsan ay isku deegaanka yihiin xisbiga Kulmiye ka tirsan inay si qabyaaladaysan kula baxaan. Wixii aad dhigateen baa laydinkula isticmaalaya, waa la kala guranayaa ee xijista. Midka labaadna waxaan leeyahay, inantan miisaankeeda iyo culeyskeeda iyo culeyskii nagu haysay iyo barasharka nagu haysay, intayadaasoo madaxdii xisbiga ah inaanu soo dhoweynteeda isugu nimaadno, annagoo iminka qaar kale soo dhoweyn doona oo qaar kale inoo joogaan, haddana inaanu soo dhoweynteeda keligeed intayadaasoo madaxdii maaragtay xisbiga heer qaran iyo maaragtay isugu jirta guddidiiba isugu jirta kambeynka inaanu ku soo dhoweyno oo tusno miisaanka ay nagu leedahay. Waa mudanihii koobaad ama marwadii koobaad ee intanoo kale isu soo raacday ay soo dhoweysay. Waxaan tusaynaa marka hore inay nagu culus tahay, mar labaadkana waxaan ku faraxsannahay inay maanta nagu soo biirtay xisbigeedii ay dib ula soo midooday.
Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay ku soo biirto xisbiga Kulmiye Marwe Ayaan Xasan Xandulle.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa xafladan ballaadhana ay samayseen, anigoo ku faraxsan oo aan cidi jujuubin oo xusbigaygii fahmay inaan dib ugu soo noqdo. Dee mujaahidiintu haysteen markaan xisaabtamay aan dib ugu soo noqdo, dee maxaa sheegaayey, aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Dee qoladaana waanu ismacasalaameynay baan leeyahay, waxba anigu geysan maayo, waanu ismacasalaameynay. Dee xusbigayga awalba waan ka tirsanaa, waan u shaqayn jiray, waan ku halgamay. Maxaan sheegaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baan maan ka fogeyn xusbiga awalba dee waan u yara maqnaaye, maasha Allah. Dee maantana waan kusoo noqday. Dee tolka iyo ilmaadeerada iyo abtiyaasha iyo qaar waliba way igu soo dhaweeyeen, xusbigayga laygu faraxsan yahay oo intaana lay doonayay weliba. Oo waxaan kuhi maxaan sheegaya, maasha Allah, dee aan niyadaana ka jeclaa, laakiin aan in yar yara khaldamay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.